Yihiin oo China iyo reer galbeedba lacag siinayaan oo Qadar siinayso oo intaasoo balaayiin oo hub lagu daldalayo. Ma waxaa u malaynaysaa marka inaad meeshan adigu hadda rajaa idinku ka qabtaan miyaa? Weli ma rajaad qabtaan? Qaar baan maqli jiray idinka mid ah way iska soo noqonayaan iyo maalin waxaad tirahdaan gobolka Sool waa Somaliland iyo waxbaad akhridaan. War degmo Ceerigaabadani way ka duwan tahay nidaamkii hore iyo waxaad ku qaraaban jirtay maaha. Reerkan halkan joogaba waxay rabaan inay isa siiyaan. Waa arrin qabiil. Waxa meesha yaallo qarannimo maaha, wax la yidhaahdo ictiraafkiinii ma aha, waa reero. Markan reerahanna iyagaa siday u kala baxayaan garanaya, annaguna waa daba taagana. Mayla socotaa? Nimankan aad leedahay Warsangelina, Warsangeli waa niman Hartiya, siyaasadooda iyo arrimahooduna waa u diyaarsan yihiin. Waa laga yaabaa hadda arrimo, ma garanaysaa, ay farsamo iyo waxyaabahaasi jiraan, laakiin mid baan kuu sheegaya. Midda xaqiiqada ah waxa weeye, maanta deniga aad leedahay halkan ka akhriyaysa ood leedahay Majeerteenka aad leedahay, iyagii baa maanta baryaya oo waxay leeyihiin waayo Warsangeli waxa uu rabo dee kuwan kalena way ku khasban yihiin inay sameeyaan, haddii kale lama wada joogi karo. Marka mar walba waxa weeye horta waxaa ka jira meesha arrimo xoog badan baa jira. Annagu halkaasaanu joognaa, nimanka halkaa deganaa waxa arrin baanu isku ognahay, halkaasaanu ku sugaynaa, saacadda iyo waqtiga waanu garanaynaa, arrimaha iyagana waa wax noo gaara. Ceerigaabana inaad hadir waxba nagama xigaan. Meesha xitaa laysku dagaalaya waa dhul bannaana, maaha xitaa dhir. Ceerigaabo waxa ka sokeeya iyo meesha hadda nimankani joogaan hal dooxay ku jiraan, dooxa yar wey. Xitaa hareeraha waxa ka ah waa wada bannaan, buuro ma aha, togag ma aha, Sanaag. Marka anagu istaraatiijiga dhulkana waanu garanaynaa, horena waa u dagaalami jirnay inaadan. Marka wax hadda nagu cusub ma aha, dhulkanna maalmo nagu qaadan mayso, waayo waa dhul sidii gobolka Sool oo kale. Gobolka Sool togag bay ahayd, way adag kaan jirtay moogta inay ciidankaaga iyo militarigaaga iyo dhulkaas oo dhan ay maraan. Roobab baa di'i jiray, togag way xidhmi jireen, buuraa jiray, aad bay u arkay waxyaaba dabiiciga. Laakiin Sanaag inta ka sokaysa waa wada dhul bannaan. Marka cabsi hadda waqti badan in, ma garanaysaa, ay meeshaas nagu adkaanayso iyo ma arko, sababtoo dhulka dabiicigaisa haddaad dhul aan deganahay, waddo walboo soo gashana waanu naqaanaa. Marka waa qorshayaal annaga noo yaala. Aniguna hadda reer SSC maba aaminsanayba hadda arrinkan hadda aad kululaynaysaanu leedahay Ceerigaaba iyo waa kan idinkan baa kusoo celcelinaya. Ceerigaaba idinkii baa baryaya dadka. Hadday annaga naga maqan tahay, dee haysta, hana noo sheegin. Laakiin annaga horta dowladis baan ku jirnaa, howlaha iyagaanu farsamaysanaynaa, wax iyaga markaanu dhamaysanayna inaadeer waad arki doontaa. Ceergaaba waxay ku siman tahay hal maalin oo duleedka magaalada Ceerigaaba xabadi ka bilaabato. Hal maalin wey woo xabadi ka dhimaato, afar qofna ha ku dhinteen bay ku siman tahay. Dagaal siduu ku bilaabmo waa la garanaya. Ha way isqabsanaysaa, saasay isu qabsanaysaa. Markaan marka waa weynaanaysaa, dagaalku wuu weynaanayaa, wuu ballaaranayaa, waqti dheer buu qaadanayaa. Marka runtii adduunkana waa lagu soo jeedinayaa hawshaasi, shaqo fiican baa socota. Mar haddaan intii kale idinka soo sifaynay inaadeer intaa yartan gacanta la idin saaraya, waxba maaha. Adigu qarankii meesha dhigaha ka dhigaysnaa annaga ahayna intiisa badan inaadeer maanta annaga ahayna. Waa kuwa xildhibaanadiina maanta waxay leeyihin Laascaanood maxaabiista ku xidhan ha la aado, Laascaanood maxaabiista ku xidhan maxaa la aado? Maxay tahay? Tooshka oog baanu dul ka shidannaa, faynuuskaanu noo shidanay. Halkaasay joogaan wiilasheedu ku cibaadaysanayaan, ku tukanayaan. Hadday leeyihiin weliba waddadaa soo maraan dhihila, laamigu waa furan yahay. War waxaan waa ku xiiqayaa nafaradan meelahan inaad waa kugu xiiqayaa gacaliye, waa kusii salaamaya. Haddaad hadli kartidna hadal, hadal, waqtigaaga waa ku siinaya.
Anigu muhiim baan hadda halkaa ka dareemaya. Waxaan maqlayaa adigoo leh ha Celigaha walaa 10 sano kadib baan imaanaya kowda ha. Waxaan maqlaya xitaa ma ogtihiin SSC waa waqooyi 5 daqiiqa reer waqooyi dhiman ya reer waqooyi 5 daqiiqa dhiman ayaanu haddaan nahay SSC. Waxaa waryaa Firdhiye goormaad noqotay reer waqooyi 5 daqiiqa dhiman? Sodigi waa SC waa anagu waxaan nahay iska reer waqooyi baa nahay. Soomala socotaa reer koonfure waa soodigi lahaa koonfur baan tegayaa, soodigi lahaa Xasan Sheikh baan dhilifka u ruxayaa. Maxaa dhacay? May soo qarmuunaatay tii haa maya maanta maasal waryaa Xasan baa Furdhiyo Puntland iyo Soomaaliya see ku dhaatay? Wallaahi bilaa aftiyaasha reer waqooyi Somaliland baa noo dhaatay.
Taasaanu ka haynaa. Taasaanu dhaga wallaahi geela carruur qaadi ma dheera. Waa loo yidhi taas. Yaa adiga arka halkaasee maraysaa maanta. Hade markaa nin waxba isku daalin mayne inaadan fulinimadan waa kuu aqaanaa. Maanta haddaad nin ragaa tahay oo wax iska celinaya inaadan caynabad walaa xawla. War heedhe, war Caynaba micid baa kor taagan. Yaa waar yaa Caynaba micid baa kor taagan. Waan maqli yaa ninkii jiray wuxuu yidhi gambaa i xiran. Yaa anigii dumarka loo galmoodaa waa gudboonaha laa ilaha bilanki berigaas Calidhuxbo adiga Calidhuxbo kowdhe inaadeer.
In adeer de horta dee hadalka waan kugu sii daayay, de waa caytamaysaa marka inaan kula caytama miyaa aragtaa?
Inaanan umana idintaa minu ninkii adeerka Calidhuxu lahayn sidaa.
Maxaa ka dambeeyey gabayga? Gabayga maxaa ka dambeeyey?
Ilaa huwa wa oo kaalay dhulku qaban ku lahaa, waana wuxuu yidhi waana dabataa dabarkiisuna waa kuu uraa. Inaa lilah waryaa.
Hadda mawduuca macaynaba haddana isugu kaaya qaaday.
Waryaa.
Bal eeg horta inaad adeer de bahal jaahilaa tahay. Eeg, mar Ceerigaabaa nala aadaysaa, mar Caynabaa nala aadaysaa. War qarankiinii baanu haynaa ee qarankii meel ku sheegay in adeer. Hadda macaynaba iyo baad ila soo aadaysaa maanta oo igula murmaysaa. War yaa Ilaahay yaqaan.
Waar anigu waan kuu sheegay runta. Eeg
In adeer cayna
liidkiigu Hadal.
Ilaahay. Dee muxuu heedku igu gaadhaa in adeer Caynabaad haddana ila aadeeyay raaca adiga.
Inaadeer Dhegeyso.
Inaad waqti isaga kaa qor haye, inaad 2 daqiiqo qaado, waqti isaga kaa luminayo kusii salaamaya. Inaad waqti wallahi kuma haye.
Dee waaye haddii
Maanta oo dhan qoladii sidii habar jeclada baad igu noqotayo.
Waaye.
Caynabaad waa dee inaad waqti kugu kharash garaynayaanu hadda.
Maya, raggu hadduu idin gaaro waa kool, waa halkeeda kowdhe.
Calaa ayi kulli xaal, og iyo dhegeyso, calaa ayi kulli xaal inaad calaa
Inaad eeg dhulbato haddaad awood leedahay adeero maanta cayar waa taa kuu muuqata waxay markuu qabaan eeg dhegeyso markuu qabaan lahaa waryahay waa dabataa dabarkiisuna waa ku uraa.
Waaye, Waaya, waa mahadsantahay inaad waa mahadsantahay, waaya.
Wallaahi wabilaahi. Ilaa horta ninkaa Muxuu kaaga tegey markuu kuleeyahay dabarkiisuna waa kula dabataa?
Waaya. War waa kusii salaamay, waayo, waa kusii salaamay inaad kusii salaamay inaad hadda war waa kusii salaamaya. Dad caadiya maaha, wax caadiya maaha. Hadda ninkii Ceerigaaba iga hadlayay markii dhoweyd oo weliba u orday, hadda nin baan ka hadlayay halkana inaa magaciisiiya wiilo orday, waa ka hadda soo noqday haddana Ceerigaa wuxuu ila aaday Caynabo ila aaday. Waa dad qalbadu jaban tahay. War annagu maanta dantii aanu idinka lahayn waa idinka gaadhnay, system baan ba idinku samaysan. Ceerigaa Caynaba annagu Ingiriis baaba noogu dambeysayba waayadan duleedka magac Ceerigaaba Caynaba haddaan u baahnay 20 kilomitir bay noo jirtaa inaada waxba nooma jirto. Duleedka Qoriligu xitaa baasheer intaanu dhaafnay baanu waxaanu maraynaa habar hesha intaantu baasheer ka tagnay. Markaasuu halkaa maanta o dhan wuxuu ka qaylinayaa waa nimankii yoocada igala doodi jiray, waa ka halkaasu marayaa maanta. War qoladan isnada dhe inkaar baa inagaga dhacaysay. Waagii yoocada iyo ay ka sheekayn jireen iyo Laascaanood iyo hadda waa isa soo dhaaf. Caynabuu ila marayaa, wuxuu leeyahay Caynabo maa timaadaan buu leeyahay. Wataa mar wuxuu leeyahay war yaa Ilaahay yaqa, war wallahi waa ku xiiqaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi halkaasuu inala maray isagu. Ma haddaynu Caynabo tagnayna wuxuu leeyahay Burco maa timaadaan ilmaadeeraya, Burco imaaduna leeyahay. Waa qalbadaa jaban, wadad caadiya maa wadda xanuunsanay inaad wallahi bilaahi tallaahi. War waxba hadal ku kharash garayn maayo ilmaadeerayaal. Waxaan idiin sheegayaa annaga qorshayaasheedu waa noo degsan yihiin oo waa noo belaygaraysan yihiin, waqtigii loogu talagalay dhaafi maayaan haddii Rabbi idmo. Marka meeshan uu leeyahay Sanaagna weli maalin waxa weeye gobolka Sool baaba dagaala ka dhicdhici jireen. Yaa 2 maalmood oo isku xigta xitaa kuma aanan dagaalamin. Weli hubkii iyo rasaastii aan ugu talagalay waanu haynaa, weli waanu haynaa. Saddex qof oo isku mid ah xitaa nagagama dhiman, iska daa wax kale. Wa wallaahi bilaahi tolla weliba hadda sida balaayiinta baanu hadda ugu diyaarsanay. Marka runtii meeshaasi waktigeeda ha inoo ahaato ilmaadarraya, laakiin waxaan idiin sheegaya qorshaha inoogu jirtaa, hawsheedana waa noo diyaarsan tahay. Waktigaasna ninkan miskiinka halkan soo fadhiisay wuxuu leeyahay goormaad imaanaysaan buu hadda rabay inuu iga yidhaahdo. War haddaan doonno 30 sanaanu imaanayna, adiga waxba kaama gelina, niyo muudhka iska galinaada. Haddaad hadda nagu xujaynaysid, annagu hadda xujo ugama baahnin oo waa nala aqoonsaday, haddaan doono dib baan u dhigaynaa qorshahaanu ku socon lahayn, haddaan doono dib baan u dhigaynaa. Inaadan wax adiga kuu yaalla maaha, wax adiga hadda kuu yaalla maaha.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wiilashii halkaa idinka soo eriyaday weli way joogaan dhulka, way diyaarsan yihiin. Shalay maaheedoraad baan duleedka Ceerigaaba kuwa Habar Jeclaa gaadhi ay leeyihiin aan la dign oo intaanu ka qaadnay, xitaa laabtoobyadii ka wada qaadnay. Hadday naf leeyihiin, may kuu sheegayo ku hanjabayay ka daba yimaadaan ama ay difaacaan. Waa riwaayad. Meelahaasay ka qaylinayaan, waxay leeyihin, "Goormaad imaanaysaa meesha?" Annaga hadda nala leeyahay, "Goormaad imaanaysaan?" Annaga telefoonka rabaan inay naga ogaadaan xilligaanu imaanayn. Waa imaanba mayne, iska haysta inaadeer gacali. Waa idiin salaamaya waryaadheen, aad baan idiin salaamaya ilmaadarayaal. Waxaan way xiijinayaan war xaaji, war xaaji, war xaaji suldaan, war suldaanki waa saaran.
Waa shaqa ku noqonaysaa miyaa?
In adeer bal waran. Maya, wallaahi waa hawl yar baan islaa qabo, laakiin haddaad soo qabtay, soo gashay bas weeye.
May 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 waar May, anugu bahalkii waan cararayaa marka matana sarkeena iska qabsaa hawshaada inaada.
Bal haye, soo war. Bes, hadhow baan soo noqonayaa in adeer macaan, hadhow baan soo qoray.
Haye haye Abshir, abshir.
Nafar baa halkan xiijiyey oo iga yaabiyey.
Ninka carabuhu ku koray waxaanaa ku cusub, ma garata? Fadhi ku dirirkaa ku cusub.
Muxuu yahay Laakiin kani ma habar awal anigu maxaan moodi jiray Garxajis miyaa mise waa
Maya. Maya maya maya, waa Dayo, waa dacawo.
Ma Yusra? Waa Habar Jeclo soo maaha?
Ah, carabaha ku koray oo oo fadhi ku dirirkaa ku cusub.
In adeer Ibraahimow, haddaan ku idhaahdo wallaahi ha maya, wallaahi bilaahi tollaahi, dadkaas wayna dhegaysanayeen. Miyaanan ku oran ninkaasi reerka uu sheeganaya ma tihida? Laakiin waan ku dhahaya. Maxaanu idhi mataqaanaa?
Ah ha ha.
Inuuna ahayn baan ogaa. Reerkii Isaaq lahaa Ilaahay wuxuu ku itixaamay qabiilkooda ma sheeganayaan. Oo waxyaabaha daciifnimada
Fadhi ku dirirkaa ku cusub ninkan, ma garata? Fadhi ku dirirkaa ku cusub.
Daciifnimada aanu ku aragnay wey. Nin aad garanaysid baa maalin walba reer kuu sheeganaya. Bal ka warran inaadeer. Anugu waxyaaba weligay anugu isma aanan bedelin. Haddaan si u soo hadalno, reerka aanu nahay iskama bedelno. Inaan hadda waa ninka Caynaba ila aaday, waan dareemay. Waxaan ku yidhi, war sidii Habar Jeclada ay ila hadlaysaa walla ilaa soo saaray horta, ma aragtaa?
I know.
Ah, marka
Ma iska daraysan karaa, hadhow baan ismaqlaynaa, iska wada hawta.
Ha, aad iyo aad inaad kusii salaamaya, kusii salaamaya. Waay Ibrahim, hay. Waay, wallaahi billaahi waa qoslay aan waryaahe. Horta halkaasay marayaan. Waryaa, adeerkaa maxaa usoo qabsan weyday adeer? Ile ninkaagan waxa weeye adeerkaa maa u tagtiin adeer oo soo kaxaysa qoladii kale igaga cararaya. Yaa qoladii kale ayuu igaga cararaya. Wuxuu leeyahay marba meel buu ii qabsanaya. Wallaahi billahi nimankaas waa ay xiijiyeen. War waa idin sii salaamaya ilma adeerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. War in adeer waxba kusoo qaban maayo gacaliye, waa kusii salaamay. Liibaan baa hadlay maanta, waan dhegaystay in adeer Liibaan waa maqlayay hadalkiisa, waxa uu akhriyey waa in baan ka dhegaystay. Bal insha Allah khayr haynoo aad saas haynoo ballana. Anugu waxaan leeyahay ilma adeerayaal, meel wacan bay annaga noo taallaa, maasha Allah. Hawshu way isugu kaaya duuban, way isugu kaaya saaran tahay. Wax kasta ilma adeeraya waqtigii loogu talagalay ayaa la qabanaya. Yaan laga degdegin, yaan laga hordhicin. Anagu.